أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu alayhi wasalam bayna alijlaali walikhlaal. Waxaan ku jiray risaaladii damcatun calaa xubi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan ku jiray madaahir ljafaaf, madaahir ljafaaf ayaynu ku jiray, jafaha madaahirtiisii waxyaalaha ka muuqanaya. Marka waxaa jafihii ka mid ahaa yani sunanta oo makaaniga ah goysmadeeda iyo maarata samayn la-aanteeda ayaa jafihii ka mid ahaa. Wajulxaqu waxaa la haleeshiin fi ziyaarati almadiinati annabawiya, magaaladii nabiga sala allahu alayhi wasalam waxaa la haleeshiini oo ka mid ah sunanta makaaniga ka mid ah ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga qabrigiisa ziyaaradiisa, iyo wasalaami calayhi, nabiga in la salaamo, iyo wa calaa saaxibayhi, labadiisa saaxib, radia allahu canhuma. Waxaa ka mid ah sunanta makaaniga ah nabiga qabrigiisa in la ziyaarto sala allahu alayhi wasalam, la salaamo isaga iyo labadiisa saaxib la salaamo. Markaasuu su-aalkana wuxuu ihi: wahal yusallamu cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam kulamaa dakhala almasjida? Mar kasta oo masaajidka qofku uu galo, masaajidka nabiga markuu galo, mar kastaba miyuu salaami? Su-aashaas ayuu weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: kulamaa dakhala almasjida oo miman kaana min ahli alaafaaqi, dadka ka imanhaya jihooyinka ka imanhaya oon ahayn dadka reer Madiina aan ahayn, miyuu salaamhaya? Marka wuxuu yihi: mas'alatu fiiha khilaafun, waa masale uu khilaaf ku jira buuri. Waxaan ognahay masaajidka markaad soo galayso, qofka markuu masaajidka soo galayo, mar kasta oo masaajidka soo galayo, in laga rabo inuu nabiga ku saliyo, oo markaad soo galayso masaajidka inaad tirahdo: bismi illahi, allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, aad tidhaahdo, maaragtay nabigana maarata ku salido, aad salaamto, maaragtay bisinkana aad qabsato, ducadaana aad aksato: bismi illahi, allahuma salli calaa Maxamedin, allahuma aftax lii abwaaba raxmatika, sida aad tidhaahdo. Marka taasi mar kastaba waa joogto iyada, masaajid kasta ood gelayso taa waad dhahaysaa. Laakiin maadaama ood ka timid jaha fog aad ka timid oo masaajidka nabiga intaad joogtaabo ay yar tahay, aada yar tahay, ooda nin deegaanka Madiina ka tirsan aadan ahayn, masaajidka qofkaasi markuu soo galo mar kastaba miyuu salaamahaya? Salaamtaas yani uu masaajidka uu soo galay ka baxsan oo gaar aho nabiga uu salaamaya miyuu jirtaa? Marka wuxuu yidhi waxaa weeye masalo fiihaa khilaafun oo reer Madiinaad, nimanka reer Madiinaad ayaga arrintaasi ma khuseynaysaa la yidhi, dadka ahlu aafaaqa ana way la imaan hayaan bay leeyihiin maarta. Laakiin sharafu ziyaarati, ziyaarada sharafkeeda aad nabiga qabrigiisa ziyaaranayso, iyo wasalaami, salaamta nabiga la salaamay, iyo wasalaati calayhi, nabiga oo la salaamaa lagu saliyaa, mima ajmaca calayhi lmuslimuuna, muslimiintu waxyaalahay ku kulansan yihiin buu kamid yahay oo wax khilaaf uusan ka jirin. Wa an yazuura, waa inuu ziyaarto oo qofku qabuura albaqiic, qubuuraha baqiicna waa inuu ziyaarto oo min asaxaabati, saxaabada kamida, iyo wa qubuuri shuhadaai, shuhadada qubuurtoodii. Waa sunanta makaaniga wey. Wa qabri Xamzata, Xamza bni Abi Taalib, nabiga adeerkiis inuu maaragtay qabrigiisa ziyaarto weye, radia allahu canhum, lianna nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yazuuruhum kii ziyaarta qubuurta baqiic iyo shuhadada qubuurtoodii waa ziyaarin jiray, kaana yazuuruhum buu ahaa, wayadcuu lahum, waa u ducayn jiray, iyo walicumuumi axaadiisi, axaadiista caamkeedii fii ziyaarati alqubuuri maaratay ku camyeelaysay. Wa an yadcuu, waa inuu duceeyo allahuma iyaga, wa an yastashcira fadaa'ilan, fadaa'iltiisa waa inuu dareemo oo maaratay uu diyaarsado, istishcaar waa inuu maaratay daneeyo oo uu dareemo maaragtay fadaaishoodii iyo wamanaaqibahum, ammaantoodii, iyo wajihaadahum, jihaadkoodii. Wa an yaliina qalbuhu, qalbigiisa, wa an yulayina, waa inuu jilciyo qalbahu, qalbigiisa, oo wayatadakara, uu xasuusto alaakhira, aakhira uu xasuusto, lacala allaha an yansurahu, inuu gargaaro bihi isaga diinahu, diintiisa, ilaahay diintiisa isaga qofka ugu gargaaro ayaa laga yaabaa, kamaa nasarahu, suu ugu gargaaray bihim asxaabu rasuulilah, suu diinta ugu gargaaray isaga laftiisa qofka zaa'irka ah inuu ilaahay diinta ugu gargaaraa suurtagal ah. Wa an yajmacahu bihim, inuu jamciyo oo maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxsuna ulaa'ika rafiiqan, inuu maaragtay uu la jamciyo oo la kulmiyo saxaabada iyaga oo maca nabiyiina iyo wasidiiq iyo washuhadaai ah iyo wasaalixiin, waxsuna ulaa'ika rafiiqan, wallahu mustacaan. Wasunan, sunantii almakaaniyati ee makaaniga ahayd, laa takhtasu, kuma khaasaha bilmadiinati, Madiina kuma khaasaha faqad, Madiine keliya ma aha sunanta makaaniga ah ee laga hijiro dadku ay maaragtay jafaha ku sameeyeen.
Bal fii gayrihaana way ku sugan tahay sunanta makaaniga, mithla Makata ka salaati daakhila alxijri, xijriga gudihiisa oo lagu tukado. Xijriga waa qayb ka mida Kacbada oo aan dhisnayn weeye, banaanka ka maaratay ee Kacbada ka baxsan dhismaheeda. Mithla daakhila alxijri liannahu min alkacbati, Kacbadii bay ka mid tahay, ow khalfa almaqaami, maqaam Ibraahim gadaashiisa, oo maa yatacallaqu bilbuqcati, buqca wixii ku tacalluqo fii kayrihima, labadaa keyrkooda, min alardi, ardada ka mid a, oo mimaa kii ka mida huwa isaguba mashruucun mashruuc ah, mashruucun mashruuc yahay altacabudu fiihi makaaniyan, makaanan, meeshii in makaan ahaan loogu cibaadaystaa mashruuc u ah, taas inuu iyadana muxuu ahaa uu ku tukado ama uu ku cibaado fasho ayaa suna maarta. Cadamu macrifati khasaa'is nabiyi sala allahu alayh wasalam mucjizaatihi. Waxaa ka mida jafaaga, waxaa ka mida jafaa inuu qofku uu baran waayo khasaa'ista nabiga sala allahu alayhi wasalam, waxyaalaha nabiga gaarka waa khasaa'ista ah inuu baran waayo ayaa madaahirtii jafaha ka mid ah, iyo wa mucjizaatihi, nabiga mucjizaadkiisa inuu baran waayo sala allahu alayhi wasalam. Wa min aljafaa'i maca anabiyi, nabiga maciisa jafaha waxaa ka mid ah cilman wa tarbawiyan, waxaa ooga mid a cadamu macrifati alkhasaa'isi waalmucjizaati alatii khasa allahu biha nabiyahu Muxamedun sala allahu alayhi wasalam. Waxaa ka mid a yani jafaha nabiga maciisa lagu sameeyo cilman iyo wa tarbawiyan cadamu macrifati alkhasaa'is, nabiga khasaa'istiisa in la baran waayo, waalmucjizaati in la baran waayo, alatii khasa allahu biha nabiyahu ku gaar yeelay Muxamedun sala allahu alayhi wasalam. Wa hada kaasina mima kii wey yanbagii habboon tahay an yatafadana lahu mutacallimuuna, dadka wax baranayaayo inay aada u daneeyaan waxyaalaha loo baahan yahay weeye, qabla gayrihim, kayrkood hortiis. Wayanbagii waxaa habboon muraacaatu alfuruuqi, furuuqdii barashadeedii. Farqiga furuuqda waa farqi la jamciye, furuuq lagu jamciye, furuuqdii barashadeedii, muraacaatu lfuruuqi, furuuqdii ilaalintoodii, bayna alkhasaa'isi waalshamaa'ili waalmucjizaati iyo waalkaraamaat. Arrimaha inuu qofku inuu kala saaro uu maaragtay uu daneeyo weeyaan. Ila meesha waxaa jira khasaa'is, waxyaala nabiga gaar ku ah, shamaa'il oo nimanka nabiga akhlaaqdiisa iyo wixii, mucjizaat waxyaalaha lagu ayiday ka mid ah, karaamaat maaragtay oo waxyaala barakooba ah, intaas oo dhan baa jirta. Marka qofku waa inuu maaragtay uu waxaa habboon inuu arrimaha ilaaliyo kala saaritaankooda, oo wixii karaamaha karaamanimo u garto, wixii shamaa'ila shamaa'il ahaan, wixii khasaa'isa iyo wixii mucjizaadka uu saa u kala garto maaragtay. Wa ana alkaraamaat, karaamaadku, hiya iyadu maa yubaarik illaahu, alla wuxuu barakaynaya weeye, fii aslihi, asalkiisa uu barakaynayo, wixii isaga asalkiisa alla uu barakaynaya ayaa la yidhaahdaa. Mithla taktiiri dacaami, dacaamka badintiisii oo kaleeto. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, waxaan u malinayaa Jaabir inuu ahaa, miya ahaa nin saxaabada ka mid ah, ayaa muxuu ahaa neef yar qalay maalinkii la qalahayay, la qodahayay godkii Khandaqa la qodahayay, ayuu nabigu aada u gaajeysan arkay. Markaasuu wuxuu sameeyey neef ariga uu gowracay, wax yaroo masagaana wuu keliya ama qamandi ah. Markaasuu yihi: "Nabi Allow, bal adi iyo laba qof iyo saddex qof oo kale ii imaada, aad muxuu wax yaroo sooriyaan sameeye." Markaasuu nabigu wax alla wixii joogay muxuu godka qodayo o dhan buu yihi: "Soo kaca, hebel baa ina marti qaadae." Markaasay la soo kacay oo maarata meeshii la yimid. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dad 1000 ka badan ayuu raashinkii isaga ahaa uu ku quudiyey. Marka taasoo kale waxaa la dhahaa karaama la yidhahdaa. Ma hiya iyadu maa yubaarik illahu, alla wuxuu barakaynaya weye, fii aslihi, asalkiisa, mithla takfiri dacaami, dacaamka badantiisii oo kaleeto iyo walistisqaa'i, istisqihi, roobdoonka. Markii uu nabigu sala allahu calayhi wasalam isagoo maalin maalmaha ka wada jumca khudba akrinaya ayaa nin soo galoo yidhi: "Rasuulkii Allow, xoolihii way halaagsameen, abaar baa laysay, dhulkiina muxuuha waa kala go'ay, Ilaahay bari." Nabigu sala allahu calayhi wasalam halka iyada ahayd ayuu gacmaha kor taagtay oo markaasuu roobkii iyada ahayd markiiba ayuu da'ay. Aw maa yuxdithuhu allahu, alla wuxuu soo darsinaya wey caza wajalla, oo min alkhawaariqi ah, waxyaalaha caadada dilaaciya, allatii taasoo yucjizu canha ay ka caajizhayaan alinsu waaljinnu, wax insiga iyo jinnigu aynan muxuu ahaa ay ka caajizhayaan samayntiisa, oo Ilaahay uu siiyo nabiga uu siiyo ayaa la yidhahdaa mucjiza la yidhahdaa. Fa yuhayi'uha allahu, Allah u diyaarinayo, licibaadihi, addoomihiisa, min gayri qaacidatin saabiqatin, isaga oo raad la raacay iyo wax la sameeyey iyo wax la akriya midna aan lahayn buu mucjizada Ilaahay siiyaa, ayuu Ilaahay mucjizada ayuu siiyaa maaragtay. Fa yuhayi'u allahu, Allah u diyaarinayo, licibaadihi, addoomihiisa, min gayri qaacidatin saabiqatin.
Isagoo ayna jirin wax qaacido oo la raacahayo oo waxankeeda lagu kasbado. Walaa takunu ma ahata alkaraamaatu karaamadii ilaa liman istiqaama daahiran wa baatinan. Karaamada waxaa hela un dadka mustaqiimiinta ah, dadka Ilaahay diintiisa ku toosan, daacadiisa ku toosan, dadkaasuu Ilaahay karaamo siiyaayo uu barakeeyaa, ama raashin ha ahaadan ama wax kala ha ahaadee, dadkaasuu Ilaahay uu karaamada siiyaa. Saas walaa takunu lkaraamaatu, karaamaadku ma ahadan ilaa liman istaqaama, qofka toosay, daahiran daahir ahaan iyo baatinanba, daahiran shareecadii ku toosan, baatinanna muxuu ahaa niyad wanaagsan iyo muxuu ahaa wax kale oo sixirre iyo wuxuu samaynaya doona aysan jirin, daahiran baatinan. Cala dariiqati, cala dariiqina ku sugan almustaqiim iyo toosan. Marka qofku markuu karaamada helayo intana shardi ah inuu mustaqiim yahay, daahir iyo baatinba, dariiqa mustaqiimkana uu ku toosan yahay. Waqad yajrii ligayrihim, dad aan kuwa mustaqiimiinta ahaynna inay helaanna waa suurtagal, laakin laysa cala dawaami, ma aha si joogta ah, ma aha arrin joogta ah, ma aha qofkaan mustaqiimka ahayn inuu helo karaamo helaayo caadi ma aha weeyaan, cala dawaam ma aha. Ama almucjizaatu, mucjizaadkii falaa takunu ma ahaanayso ilaa lilambiyaai, ambiyada mooye cid kaba ma ahaanayso. Mucjize markii la yihahdo nabi unbaa iskale, mucjizaadka ambiyada unbaa iskale, Ilaahay ambiyada buu siiyaa. Ama karaamaadka way dad kalena way helaan, saalixiinta way leeyihiin wey. Ama almucjizaat falaa takunu ila lilambiyaai lilistidlaali biha iyo wataxaddi. Lilistidlaali yani daliisha ay u daliishanayaan risaaladooda iyo nabinimadooda ay u daliishanayaan iyo taxaddi ay gaalada taxaddi ugu samaynhayaanoo ay maaragtay gaalada ay markay maaragtay ay tacjiiz inay ku sameeyaan doonaan ay iskaga furhayaan weye. Wahiya taasuna cala dawaami, mucjizadu waa shay joogto ahoo ambiyada alla u siiyey weeyaan. Calaa baabihaa baabka ahaa, wahiya iyaduna cala dawaami calaa baabihaa fi tacjiizi, cajzi gelinta iyo inaan cid kale la imaan karin oo nabi ahayn ama rasuul ahayn inaan la kelinta waa si joogtaa weeye. Walaysat maynan ahaanin min jinsi alkhawaariq, khawaariqda jinsigeeda ka mid ma aha mucjizaadku. Wa ama alkhasaa'is soo maaha, fahiya iyadu alaxkaamu axkaamtii weeye, alati axkaamkaasoo khasa allahu bihaa alla uu ku gaar yeelay nabiyahu nabigiisa, oo waxyaalaha axkaamta Ilaahay nabigu ku gaar yeelay, misla aljamci kulmintii bayna aksara min arbaci zawjaatin, afar dumara wax ka badan inuu kulmiyo kaleeto. Innaga shareecadeenna, innaga dadka yani waxaan nabiga ahayn afar ka badan looma ogolaa, ama nabigu.